Ninkiina waa murti fiican ayuu kooxda noo soo bandhigay. Marka waxaan rabnaa haddaan u midoobeyno Shabaabku waan ka saari karnaa. Run ahaantii maanta waxaana hor fadhiyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dhalinyaradooda. Shabaabku ma aha wax baarashuud ku soo degay markuu qaraxa isku xiraayo ama magaalada noo istaagayo, wuxuu ka soo baxayaa 17-ka degmo ayuu ka soo baxayaa. Habka aan ugu hortegi karayn waa idinkoo u midooba oo aad soo sheegtaan lana shaqaysaan booliiska amba nabad sugidda ama milatariga amba guddoomiyaha gobolkaaga loo warbixiya. Run ahaantii degmo walba waxay ka tirsan tahay waax waax, laalaan iyo qeyb bay ugu tirsan tahay. Waxaan rabi lahayn in aan qaab aan ugu hortagno aan isku sheegno maanta, kaas oo in la fuliyo loo baahan yahay. Kuwa hore waxaan rabi lahayn, maadaama aad tihiin dhalinyarooyinkii gobolka Banaadir, guddoomiyaashii dhalinyarada aad tihiin, gurigii la soo degay ee xaafadda ku yaalo inaad yacni ninka soo dega dhalinyarada ah aad idinku abroadgaraysaan, aa idinku aad u tagtaan, aad dhahdaan: "Hay, degmadan waa degmadii Boondheere, anagaan degan, halkaanaan ku dhalanay, xaafaday ka soo guurtay, intay ka tirsan tahay, iskoolkee aadaa, muxuu yahay qaabkaagu?" Taa waxay keenaysaa inuu fikradihii asagu meesha uu la imaaday uu ku faafin lahaa cudurkii uu waday inaad adigu ka hor tagtaan oo aad u sheegtaan: maanta nasiib wanaag waxaa ka tirsantihiin degmooyinkaa ka tirsantihiin, waa isku yimaadaan, waa saarataan usbuucyadii, waxaan xogogaal ahay khamiis walba inaad kulantaan. Haddii qofka maanta dhalinyarada ee hore ugu jira Shabaabka amba midka nagu soo dhex dhuumanayo haddaa u hor tagtaan aan dhahdaan: "Degmadaasaan ka tirsanahay, 100 dhalinyaraan nahay, degmadaanaan deganahay, nagu soo biir," waxaan dareemi karaynaa fikradiisa cudurka uu waday inuu dib u liqo. Balse haddaad idinku aad raadsan weysaan, adigayaa lagugu mashquulayaa, adigaa lagu soo aadayaa, adigaa lagu marahabaabinayaa. Run ahaantii waa murugyo in dhalinyaro Soomaaliyeed uu qof yacni Soomaali ah ee waa gabadh dhacdadii hadda ugu dambaysa oo kale, gabadhii lagu dilaayay Hilwaa, waxaa la siiyey ninka dilaya lagu dhahaya afkiisa oo ka sheegtay $20. Ma $20 baad gabar wax baratay oo walaashaada ee waddanka wax u baratay ee dad ummad ay badbaadinayso inaad disha, xataa shaqo wanaagsan xataa inayna ahayn, ayna diinna ayna ku beesgaraysnayn, ay tahay in la ummaddan lagu baabi'iyo? Waa taa waxaan ka garan karayn. Hadda waxaan ku dabaaltegaynaa maanta waa laba munaasabadood: munaasabadii aan xornimada ka qaadanay midowgii waqooyiga inta ah, taan kalena waxaan rabnaa inaan iyadana meesha aydan ka bixin. Inaad haddaad waxaa jirta caqiida dhehayso, haddii qofku xataa aqoontiisa ay yar tahay, wuxuu samayn karaa at least inuu wax koobiyeeyo. Koobiyeyska amba isku dayga aad samaynayso waxay samayn kartaa inay isbeddel saameyn ay kugu yeelato. War haddii aan naqan karaynin dadkii waddankan badbaadi, aynu isku dayno qiiro yar aan samayno si aan anaguna hadafkeena aan u gaarno. Waa nasiib daro dad yacni 54 sano ka hor waddankeena badbaadiya, maantana annagiyo ka aqoon badan, ka tiro badan, ka meediyo badan, aqoontiina ay gaarsiisan tahay, haddana dhibaatadan lagu jiro. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro, maanta waa maalin wanaagsan oo aan u dabaaldegayno, aynu ballan qaadno in maanta maalinteedu ay noqon doono kuwa laga saaro Shabaab magaalada dhan waa laga saaro, waddankana waa laga saaro, balse aynu u duubnaano fikradooda qaldan inaan tirtirno oo aan duubno. War diyaar ugu tiintaa? Ma naga go-an tahay inaan Shabaab fikradooda aan duubno? Wabillahi.